Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u daafuray qorshaha isbeddelka qaran ee NTP-ga oo ah 2025 ilaa iyo 2029. Qorshaha isbeddelka qaran waxa uu muhiim u yahay dalka, waxaana daafurkiisa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, ganacsato, aqoon-yahano, safiirada caalamka ee Soomaaliya u fadhiya, mas-uuliyiin ka socda Baanka Adduunka ama Bangiga Dunida, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Waxaa goobta lagu soo bandhigay qorshaha isbeddelka qaran 2025 ilaa iyo 2029 iyo muhiimadda uu leeyahay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Kamaal Guutaale, waxa uuna sharaxay qorshaha isbeddelka qaran iyo sidoo kale heerarka kala duwan uu soo maray iyo taageerada uu u baahan yahay.
Qaybtaas laba qaybood aan ka leeyahay. Qaybta koowaad oo noogu muhiimsan waxa weeyaan resourceska ay u baahan tahay qorshahan inuu fulo, oo ah resource aada u xoog badan aan u baahana. Wasiirka qorsheynta waa nala jooga, wasiirka maaliyadda waa nala joogaa, international partnerska waa nala joogaan, ganacsiyada waa joogtaa. Waxaa meesha ku qoran ilaa 26 bilyan oo dollar inay u baahan tahay in qorshahan ay fulo. Implementationka qaybta ugu weyn waxa weeyaan in waxaas dadkaas loo soo helo sidii loo fuli lahaa mashaariicda ku qoran. Masaafada aan u socono waa masaafo dheer. Waxaan u baahannahay inaan bedelno vehicle-ka aan isticmaalno.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta beesha caalamka ee Soomaaliya ku sugan, waxayna sheegeen in qorshaha isbeddelka qaran oo muhiim u yahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Annaga haddaanu nahay private-ka aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan is leenahay isbeddelka ha laga bilaabo waktiga. Waxa aada iyo aada Soomaalida u dhumiyey waxa weeye waktiga. Xafiisyada iyo shaqada meelaha laga shaqeynayo, private iyo publicba, waxaa la rabaa in waktigii la ballamay oo lagu talagalay qofkaasi waktigii uu yidhi waa imaanayaa ama shaqada laga rabay inuu yimaado, waktigaasaa wuxuu horumarin karaa isbeddelka qiimaha leh.
We recognize the immense efforts that have gone into the crafting of this National Transformation Plan, which serves as a comprehensive roadmap to steer Somalia towards a sustainable development, economic stability, and long-term prosperity.
This is a very important moment as we are here today to launch the National Transformation Plan 2025-2029 after a long journey of intensive collaboration and hard work as we have had. We deeply appreciate the energy and the innovative thinking embedded in the development of this plan. It represents a new approach to national development, one that is grounded in strategic investments.
Ensuring it remains fully aligned with national priorities, including with climate change and environment now as a standalone pillar, mirroring the NTP.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waxa uuna sidoo kale u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 ilaa iyo 2029.
March 2025 waxaa maanta la daahfuray qorshihii isbeddelka qaranka oo ah qorshaha horumarka qaranka ama qorshihii qaranka ee 5ta sano soo socotay. Qorshahana wuxuu noqon doonaa 2025 ilaa 2029-ka. Qorshahan waddo dheer ayuu soo maray. Wuxuu soo bilowday 2023-dii bishii October, 2024-tii oo dhanna waa soceye, haddana waa soo gabagaboobay oo sanadkii 2025-ta waa sanad iyo bilo dheeri ah. Qorshahani waxaa ka wada shaqeeyey, waxaa hogaaminaya wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradihii oo dhan baa ka wada shaqeynayay. Waxaa waaye qorshe horumarineed oo weliba kii horeento oo aan kusoo guuleysanay shantii sano lasoo dhaafay lagu dul dhisay, oona tarm ah, macnaha qorshe ee horumarka dalka wax weyn ka bedeli doono oo ay Soomaaliya meeshii joogto ka kaxayn doono, u rari doono meel kaloo cusub. Waa ogtihiin Soomaaliya challenges iyo duruufo aad u badan oo u baahan in xal laga gaaro oo horumar u baahan, waxbarasho, caafimaad, biyo, wax kasta oo horumarineed, wadooyin ha noqoto, wax kasta ay noqoto, waa qorshihii hagi lahaa waaye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hoggaanka dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, oo guidancegooda iyo taladooda iyo hoggaankooda sanadkii iyo barkii aan wadnay aad iyo aad Noogu hagaayay naguna hogaaminayay in qorshahan lagu guuleysto oo guul laga gaaro. Sidoo kaleento waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qorshahan tiimkii ka shaqeeyey.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo luqadda Ingiriiska ku jeediyey khudbadiisa, wuxuuna dhankiisa sheegay in qorshaha isbeddelka qaran ee NTP-ga 2025 ilaa iyo 2029 oo muhiim u yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
I launched Somalia's National Transformation Plan 2025-2029, a groundbreaking blueprint that charts the bold course of our national renewal, a plan born from the vision of our people, shaped by timeless consultations and inspired and aspirations of every Somali man, woman, and child. The NTP represents the clearest declaration of intent by the current government. Each ministry, each community, each Somali has a role. We must run together, live together, and rise together. Finally, may Allah bless Somalia, guide our steps, and crown our efforts with peace, prosperity, and unity.
Cabdisalaan Joolo Shaakir, Dalsan TV, hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho.